Kulan ay soo qabaqaabiyeen waxgarad ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Banaadir, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warbixintan oo noogu eegaya wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad ka soo jeeda Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedada kulankan ayaa ahaa in loo mahad celiyo dadkii gurmadka usoo sameeyey dadkii fatahaadu ay ku saameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa si wadajir ugu mahad celiyey dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay gurmadka loo sameeyey dadka reer Beledweyne oo fatahaadu ay saameysay.
Markii fatahaadda bilaabanaysay, dadku waxay isdhahayeen gurmad wuu imaanayaa, laakiin waxaa la isdhahaya international community iyo donors iyo deeqbixiyayaal iyo ummado kale ay barteen Soomaalida inta badan inay wax ka sugaan. Laakiin Ilaahay mahaddiis, waxaa noo soo gurmaday, haddaan reer Hiiraan nahay, ummadda Soomaaliyeed.
Guddiga culimada Soomaaliyeed, ganacsatada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horreysay Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, maamul goboleedyada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka ee Galmudug, Puntland iyo Jubbaland oo iyaga naf iyo maalba la yimid. Waxaan u mahad celinaynaa bahda caafimaadka.
Ilaa hadda gurmadka waa xiriir daawooyinka iyo qalabka iyo takhaatiirta. Every 2 weeks markay isbedesho kuwo kalaan dirnaa. Shaqo weynaa ka socoto.
Walaalayaal, runtii dhibaatadu ka dhacday Hiiraan iyo fatahaadda Beledweyne waxay ahayd masiibo ina wada taabatay oo aada u xanuun badan. Waxa gurmadka ee shacabka reer Puntland aysan u kala harin ay idinkala qayb qaateenna waxay ahayd walaalnimo aad ka mudan tihiin oo aada ku leedihiin.
Marka in laga mahadceliyo gurmadkaas oo dadkii la xasuusto runtii wax weyn weeye. Reer Hiiraanna way mudnaayeen in loo gurmado. Dadka kaloo u gurmadana waajib bay ku ahayd inay u gurmadaan oo kuma fiirsan karin. Inay ayagii gartaan inay mahad celiyaanna runtii wax weyn waaye. Marka runtii waa bogaadinayaa.
Waan u mahad celinaynaa dhammaan walaalihii noo soo gurmaday, dibadii dalba nooga soo gurmaday. Gurmadka wuxuu ka soo bilowday zoonka la yidhaahdo Kilinka Shanaad ee Itoobiya. Waxaan aniga kula kulmay Beledweyne aan joogay maalmihii oon mari mar la iskaga daba laabtay dhakhaatiir aada u tiro badan oo ilaa mar dhow joogtay. Aniga hadda mooga weli inay joogaan nin kalento oo daawadooda iyo wacyigelin iyo dhakhaatiir rasmi ahoo senior dhakhaatiirs ah oo fadhiyo isbitaalkii weynaa Beledweyne fadhiistay. Waxaa kusoo xigay oon ogahay oon goobjoogna ka ahaa oo social mediaha ay ka jirtay, muxuu ahay, tension badan kicisay, gurmadkii ka yimiday meesha la yidhahdo Puntland.